Inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba. Markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa, waa been iyo brobaganda wey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida raggaa ilaa garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane,